Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahu sharka socda naga xijaab yaa rabbi alcaalamiin. Walaalahay qaali, laba waxaa idiin wadaa maanta, walaalahay qaali, wax yarna inaan idin fahansiiyaan raba biidni illah. Walaalahay qaali, wiilka waa arkay, wiilka waa arkay wejiga laga haraantiyeeyo, beerka laga garaacay. Waan arkay wiilka Soomaaliyeed. Walaalahay qaali, waxa waaye sheekadan hal qof iyo laba qof ka weyn. Sheekadan qalbijab waaye, qalbijab baa iyo horar aa la faafinayaa, hal qof iyo laba qof ka weyn. Walaalahay qaali, Soomaaliya inaa wax fahantaan waaye. Ilaahay waxaan leeyahay wiilkaas ha u boogadhayo, caafimaad kaamil Allaha siiyo. Ilaahay shar iyo shuush baa ha ka xijaabaan leeyahay biidni illaahi kariim. Laakiin Soomaaliya, gabar sanka sun laga saaray iyo wiil wejiga laga haraantiyey oo laftuu qaadaba la jabiyey, walaalahay qaali, waa waxaa waaye waa degnin waay aniga ila tahay. Marka Soomaali cadowga Allah ka qabto. Ilaahay Soomaali cadow ha ka qabto biidni illah. Cadowga Soomaali Allah ka qabto. Kuwii waxa socda fahansanna Allah ka dhigo biidni illaahi kariim. Walaalahay qaali, walaashiin Fiyo waa shar iyo shuushba Allah naga haayo. Wiilkaasna uu faataxada u mara iyo inta kale Soomaali oo dhibaato loo geystay oo dhaawac loo geystay oo maqan, kuwa la waayey meelay jiraan, kuwa la afduubtay, in Ilaahay u gargaaro, soo nabad aruuriyo, kuwa xanuunsanna dhaawac lehna caafimaad kaamila Ilaahay siiyo, Ilaahay u boogadhiyo, dambi dhaaf Allah uga dhigo. Ninkii waddankiis ka tagee wehelkiis ka dheeraade, walwal mahuro walbahaarle. Qofku dadku sharaftu waxay ku leeyihiin waddankooda. Waddankooda dadku sharaf ku leeyihiin. Waddankaagaa qiimo ku leedahay, waddankaagaa lagaa yaqaanaa. Marka Ilaahana badbaadiyo, Ilaaha wax badbaadiyo, Allahana badbaadiyo biidni illaahi kariim. Faatixadana isku dardara ummadda in Ilaahay u gargaaro Soomaaliyeed, in Ilaahay u gargaaro, walaalahay qaali. Taasi waa taas. Tan kaloo idin weydiinaya waxay tahay, soo dhawaada walaalahay qaali, qofkii aan subscribe ii saaray dhac ku sii subscribe. Maxaa sugaysaa? Qofkii aan like-ta hayla dhaafina, walaalahay qaali. Shukran. Waa iisoo sheegteen alaabtii oon timaha idin tusinayay ee weyga bilowgiisii, waad iisoo sheegteen. Gabar baa iisoo sheegtay, tiri tinta Hindiya ii noqotay. Aniga wax fake ma keeno xaqiiqaday, wax fake ah oo yacni aan leeyahay lacag ku raadi. Ilaahay xooggan ku shaqaysanayo, Allah ii daayo biidni illaahi kariim. Aan isleeyahay wax ku raadi, ku raadi, views ku raadi, wallahi ma keeno. Marka way iisoo sheegteen, ka faa'iidaysto wax walba oo tinta dhibaato ka haysto. Alaabta idin tusiyey iyo alaabtii ka dambayso wejiga la marsanaya, gabdho badan baa iisoo sheegay. Caadi maaha, waa dhaldhalaale, dhaldhalaalaa noqonaysaa. Marka biidni illaahi kariim ka faa'iidaysto walaalahay qaali. Like-ta hayla dhaafinina, subscribe-ka qofkan ii saarana ii saara, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, waxayna Allah noo barakeeyo, Ilaahay waxayna noo barakeeyo biidni illah, walaalahay qaali. Taas waa taas. Tan kaloo idin weydiinaya waxay tahay, walaalahay qaali, kaale aniga wax kasta ii sheegaysiin miya? Ya Fiimu waa calool jilacsan tahay, maa maqasheen? Markaasaa wax kasta ii sheegaysiin, walaalahay qaali. Hee, isku sheexayaaqay, aniga wax walba yaa la ii sheegin, maskaxna waa kala goostaa ogohe. Wax walba Fiimu waa calool jilacsan tahay, walaasha waa idinka dhegaysanaya, wax walba ii sheegin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabara waxay ii sheegtay, bismillah, gabaraa waxay ii sheegtay, walaalahay qaali, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay, wax dhibaato ah naga hay biidni illaahi kariim. Adiga aa celin karee, naga hay biidni illaahi kariim. Walaalay, waxaa gabar baa waxay ii sheegtay, waxay tiri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta jinka waa jiraa, jinka waa jiraa, jin iyo insiba Ilaahay baa abuurtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Ilaha naga xijaabo. Wuu jiraa, waliba waddankan joogna waa ku badan yahaa la yiri, kan Ingiriiska waa ku badan yahaa la yiri. Ya Waxaa la yidhi waa mogtahay, waa kulli waa wada biyo, waxa balaayadaa lagu xirxiri jiraa la yidhi, waaba ku badan yahay waddankan. Gabaraha waxay igu tiri, aniga weligay ma maqal. Intii waxaa jira hadday yihiin intii qabta, Ilaahay ha ka caawiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Allaha ka kor qaado. Gabar baa waxay igu tiri, 30 sano aa minka jinni iiga jira. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Minka iiga jiray tiri, cunug soo tuur, cunug soo magaciisiye, caado caado khalkhal, caado hore u go'da, caado magaciisi, wareer iyo dhibaato. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxba lama beensano sanadkan. Sanadkan wax la beensanayo ma jiraan. Sanadkan wax walba waa la arkay, wax walba waa la maqlay. Marka waxaan iri ilaa waxay tiri 30 sano uu minka iiga jiray, quraamo badan marka la isaaray oo quraan badan la isaaray oo quraan badan la isaaray oo quraan badan la isaaray, Ilaahay iga qaadayay tiri. Meesha uu ku jira xitaa goday i noqotay tiri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaasoo kale weligiin maqashay, walaalahay qaali? Anigu gabdhaha waa igu nafisaan, waa iska kaysoo wacan. Markaan jaanis u helo waan la hadlaa, waan ka dhagaystaa. Marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Macquul waa, macquul waay, macquul waay, wax jiro waay. Maxaa lahaa, jinka waa macquul waay, laakiin Allaha naga haayo sharkooda, Allaha naga haayo, Allaha naga indhasaabo biidni illaahi kariim. Qur-aankaa ka adag wax walba, qur-aankaa ka adag in shayaadiinta iyo shaydaanka iyo balaayada iyo magaciisiga iyo jinka, waxaasoo dhan qur-aankaa ka adag. Marka mar walba qur-aankaa laisku akhriyaa, qur-aankaa guriga laga shitaa, qur-aankaa la saaraa, qur-aanka kitaabkaa la akhristaa, salaadaa la tukadaa. Wax walba Ilaahay baa ka weyn. Antaasaan aaminsanahay, walaalahay qaali. Wax walba insi walaa jin Ilaahay subxaana wa tacaalkaa ka weyn. Marka wax walba oo shar ah Ilaahay baa awood le, Allah naga xijaabo, walaalahay qaali. Laakiin janna waa jiraa, Ilaahay waa abuuray, insina Ilaahay waa abuuray. Marka sharka ma ka beensan gabadha. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay badbaadiyey. Waxay tiri god ay noqotay meesha ku jiray. Sukorkayga ahaa waan ogaan jiray tiri, meel weligeed i xanuuni jirtay, weligeed 30 sano i xanuunaysay, i xanuuni, dhakhaatiirtii garan waayeen oo laga quustay oo waxba ahayn, i xanuuni jirtay, marna i xanuunsa, marna aan ka roonaanayo, marna i xanuuni jirtay, marna aan ka roonaanayo. Ilaahay waa caafimaad u isiiyey tiri, meeshii goday noqotay tiri. Waxaasoo kale ma maqasheen? Marka waa ku faraxsanahay, waa rumaystay, waa rumaystay. Qofka walaalka hadduu dhaho waana caafimaaday, Ilaahay caafimaadu isiiyey, waa la rumaystaa. Maxaa la dhahaa, waana ku farxay ina Ilaahay caafimaad siiyo. Marka Ilaahay baa ka weyn caafimaadka, Ilaahay baa dhiiba, Ilaahay baa dhiiba caafimaadka. Xanuunadan qaadi caadiga oo dhakhtarku daaweyn karo, xanuunadan kale oo shayaadiinta iyo junuudda iyo waxaa keenaan, Ilaahay baa daaweyn kara. Allah naga badbaadiyo, Ilaahay caafimaadna siiyo, walaalahay qaali. Aad baan ugu farxay gabadha. Marka qur-aanka waa daawo waay, qur-aanka wax walbuu daawo u yahay, maasha Allah tabaar. Alxamdulilah, Ilaahay muslimiinta naga dhigay. Laakiin waxa aan hore u maqlay ma ahayn, waxaan hore u maqlay ma ahayn, walaalahay qaali. Marka waa ku faraxsanahay in gabadhaas ay caafimaaday. Wax lagu qoslona ma aha, wax lagu qoslo ma aha, waa wax macquula waay, wax macquula waay. Waxaad u jeedin meel kastuu geli karaa in Ilaahay na wato, Ilaahay na badbaadinayo maahee. Waxaada u jeedin oo shayaadiin ah meel kastuu geli karaa. Marka waxaan leeyahay Allah idin xafido, walaalahay qaali, meel walbaa joogtaan. Soomaali Allah ha xafido. Waxaa kaliya oon leeyahay waxay tahay sheekadu qabiil ka weyn. Marka Soomaali Allah ha xafido meel walba ay joogaan, Allah ha xafido Soomaali, Ilaahay ha nabad yeelo waddankeenana, nabad Allah nooga dhigo. Waddankiis ninkii ka tagay, wehelkiis ka dheeraaday, walwal ma huro walbahaarle. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dadka Soomaaliyeedna Allah ha badbaadiyo. Wax la sheego anuu garan maayo, wax la sheego ma aragtay garan maayo, masawirkiisa soo qaadan maayo, siraaqad ku raadin maayo. Aad baan uga naxay xanuunka uu dareemay, waa la dareemay xanuunka uu dareemay, wallaahi waa la dareemay. Ilaahay noo wada gargaaro kulligeen, kulligeen Allah noo wada gargaaro. Soomaali Allah u gargaaro meel walbay joogaan.
Waddankeenana nabad Allaha nooga dhigo. Soomaalina inay hal cadow leeyihiin Allaha tuso, Ilaahay ha tuso inay hal cadow leeyihiin. Soomaali hal tahay, hal cadowna leeyihiin, ama 100 cadow ay leeyihiin, biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, walaashiin Fahiimo waaye. Wiilkaa dhaawacu soo gaaray u duceeye, u duceeyey. Inta kale oo maqanaya, intii la dilayn Allah u naxariisto, inta maqanna Allah soo nabad aruuriyo, inta cabsida ku noolna Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido. Walaalahay qaali, Ilaahay baa u xafidee. Walaalahay qaali, waxaa idiin soo gelinayaa barnaamij saabuun had maalin, hal maalin. Ani been maan sheegaa? Been ma sheego. Hal maalin aan nal ku noqonaysin, nal ya waa jeclaa. Idinkaa isjeclaanaysiin, idinkaa isfiifiirinaysiin oo isjeclaanaysiin. Walaalahay qaali, nal hal maalin ku noqonaysaa. Waa saabuun. Saabuuntii hore waana idin tusiyey. Tan waxaan ka sameynaynaa alaab inaba caadi ahayn. Waa idin tusaya waxaan ka samayn doono biidni Illaahi kariim. Qur-aanka hala akhristo, walaalahay qaali. Meel walbaad joogtaanba Qur-aanka akhrista. Qur-aanku waa badbaado, waa lagu badbaadaa, walaalahay qaali. Waxaan ka sameynaynaa orange, orange aan ka sameynaynaa saabuuntaas. Huruudaan ku daraynaa, aloe vera gel aan ku daraynaa. Inaba caadi maaha. Idinkaa is jeclaan doontaan oo dhihi doontaan, "Wallaahi bilaahi talaa, ayaamahan qurux leeyaa noqdo, maasha Allah, Ilaahu ii ziyaadi." Orange aan ka samayn doonaa, walaalahay qaali, iyo saliido aan ku darayno oo korka u fiican, waxyaalaha korka ee dhibaatada u geysta ka titiraya, ka baabi'inaya. Allahna badbaadiyo, Ilaahana badbaadiyo. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Qofkii subscribe-ka ii saaran, subscribe-ka ii saar. Walaashin Fahiimo waaye oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, walaalahay.